Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawiya aad uga barateen barnaamijyo tayala meel walba dunida dacladaha ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida dacladaha ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagay. Hala soo dhawaado, waa inii xiisay, waan inii xiisi doonaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hala soo yaaco, hala soo yaaco. Warbixinadii ugu dambeysay ayaan idinka dabageyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Hala soo yaaco, muuqaalka hala sheergareeyo, asxaabtaada la wadaag adigoo mahadsan. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hala soo dhawaado. Boosaaso, maasha Allah. Boosaaso, maasha Allah. Ilaahay qaraxyadii xalay bumbooyinkay tuurayeen mayna ka badbaadiyeen balaayadii. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, dhammaantii waa ka wada qaaday, dhammaan waa ka wada qaaday. Soo dhawaada, gul iyo gobonibo. Codkaa naga xiraa, raalli ahaada. Dhag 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 dhag. Codkaa naga xiraa asxaabe, codkaa naga xiraa, raalli ah. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Doorashooyinkii dalka. Cabdi, waa mahadsantahay from America. Thank you, brother. Dadka nala soo xiriira matiida haddaa Maraykanka joogtay. Dadka Maraykanka waa na soo wacaan, waa na soo xiriiriyaan. Marka liveka laynaga daawataa, soo ma? Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo waa guuleysaynaa, qarankeenana waa guuleysanayaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Hala soo dhawaado. Xuud waa la keenay. Warbixinadan raba inaan ka hadlo waayo. Hala soo dhawaado. Maya, Messengerka, Messengerka nagala soo hadal. Messengerka ma liveka waan ogahay inaan isku mid ahayn, laakiin Messengerka nagala soo hadal si aan isku xiriirin. WhatsAppkaan ku siinayna, waa wada xiriirana hadduu Ilaah yidhahdo. Guul iyo gobonimo. Oraa loo soconaya, oraa loo soconaya, oraa loo soconayaa. Jenaraal Biixi wuxuu ka mid yahay warbixinta inaan galaan rabaaye iga boobsiiye. Shaqo fiican ayuu qabtay, shaqo aada muhiim u ah ayuu qabtay. Qof walbana taariikhda ayaa xusay. Messengerka igala soo hadal, Messengerka hadduu Ilaah yidhahdo. Lambarkaana kuu soo qoraya. Jenaraal Biixi shaqo fiican ayuu qabtay. Taliyaha ciidanka lugta, maasha Allah, shaqo fiican ayuu qabtay. Maasha Allah, maasha Allah, shaqo aada iyo aad loo baahna ayuu qabtay. Thank you, thank you. Muuqaalka la sheergareeya. Warka haddii la bilaabay yaa daawanaya muuqaalka.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waajib waay salaanta qofka hadduu soo diro. Maya, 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 aniga haddaa isha sharaxo waan laka faa'iidaysanaa. Aniga musharaxayga waa wasaa. Haddaa anigana musharax raadiyo, baasha waana laka hoos bixinaa. Baasha ilaalinay u baahanta, in lagu ilaaliyo u baahanta. Marka aniga musharaxayga madaxweyne Farmaajo waaye, isagaan waardiyeysanayaa, isagaan duco iyo dagaal iyo waxaan rabaa magaaladan banaanbaxyo waaweyn sidii waagii "Ar Farmaajo iigeeya, ar Farmaajo iigeeya", meel walba, meel walba, 13-ka degmo ee gobolka, 13-ka degmaha ee gobolka Banaadir ayaan abaabulkiisii iyo tirakoobkiisii wadnaa. Jabuuti waa mahadsanta, Allah ku sharaf. Marka tirakoobka aan wadno wuxuu ku saabsan yahay, wallahi inaan be ku sheegay intaan ku qoray wiraan dad badanaa qoran oo aan rabno dadkaasi inaan diyaarino hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo. Ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, doorashada oo sidii waagii hore oo kale magaaladan la rabaa inay isqabsato oo Ilaahay noo aqbalo uu mar kale noo soo celiyo. Marka aniga hoolahaasaan ku jiraa, musharax iyo xilxil iyo shaqadii maaha brad. Waxaan ku jiraa aniga musharaxaan wataa, musharaxigaas keliya ayaan ku dagaalamaya, ku dhimanaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waardiya albaabkan taagan haddaad tiri anna waardiyahan ka dul qabanaya, shaqada waa naga hoos baxe. Waxaa la rabaa waardiyahan, waardiyaha iyo shaqadiisii iyo cuntadiisii iyo wixiisii iyo qofkii bedel lahaa inaad ku mashquulso. Laakiin haddaad tiri anna waardiyahan la qabanaa, labadaba waa la isku dul dhimanaa. Marka aniga hal musharaxaan leeyahay, halkaas musharaxaan taageerayaa, garab siinayaa, caawinayaa, u duceynayaa, daasid. Insha Allah hadduu Ilaah yirahdo, markuu Farmaajo kursiga ka daalana aniga koraa hadduu Ilaah yirahdo. Soo dhawaada, soona yaaca insha Allah hadduu Ilaah yirahdo. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego doorashooyinkii dalka. Doorashooyinka dalka waa biloomeen, doorashooyinka dalka waa socdaan, doorashooyinkii waa lasoo wada dhejiyey. Waxaan rajaynan doonaa loolan aad u adag ayaa jira, inkastoo Deni iyo aysan ka jirin Axmedoobe loolan adag oo cidday rabaan iyaka iska soo saarayaan, because Axmedoobe iyo Deni sharci celiya ma jiro. Wax sharciga oo celiya Axmedoobe iyo Deni haba yaraate ma jirto, marnaba ma laga yaabo. Warkayga si fiican u dhegeyso, sababtoo ah qofku uu celinayo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Qofka marka uu sharci qabanayo oo lagula xisaabtamayo, haa, Axmedoobe iyo Deni cidday rabaanay keensanayaan. Annaga marka waa inaan ku dadaalnaa maamul goboleedadan kale sidaan u dhisi lahayn. Oo waa mahadsanta, Allah ku sharfo, thank you. Mid lamida, mid lamida, mid lamida dhammaantiin. Wacalaykum assalaam. Muuqaalka share gareeye, taasaa dhibaato kugu jirta. Haddaan aamuso oo waxaa waaye gudoomiye warka wad, haddii aan warka wadana lama share garaynayo. Marka muuqaalka share gareeya. Marka doorashooyinka nimankeen 28-da February ay banaanbax qabteen, annakana waagaas, annakana 27-da February insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, maalin ka horeysa waa dabaaldeganaa, waa dabaaldeganaa, waa dabaaldeganaa. Isheeg, maxaa la yidhahdaa, xildhibaanada soo baxay ayaan u dabaaldegi doonaa hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo. Marka loolan adag ayaa jira oo kuraasta mucaaradkii iyo maxaafidkii. Marka insha Allah guusha annakaa iskale, mar walba guusha dhinaceenna waaye. Xildhibaano badanaa isha sharaxay, kuwo badan oo rabin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kuwo badan oo rabin inay isharaxaana isharaxay, kuwo badanaa raba in oo maasanta. Dani haddii uu nabadda iyo isimada warkooda uu diido, waxa waaye Boosaaso waxba ka keeni maa. Weli BSF sidii u joogtaa, cabsi ma laga qabo. Marka dhinacaas wax cabsi oo laga qabo ma jirto.
Thank you. Wax cabsiya oo dhinacaas laga qabo haba yaraate ma jirto. Mid lamida walaalkay macaani. Marka doorashooyinkii dad badan ayaa issharaxaya, kuraasaa xataa shan qofood ay ku tartamayaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Toddoba, shan qofood wallahi kursiga ku tartamaya aan maqlay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Shan qofood ayaa ku tartamaya kuraasta dumarka maaha, qoondada dumarka maaha, laakiin inta kale shan qof ayaa ku tartamaya. Maxaa yeelay, maadaama shan ku tartamaya, annagu ugu yaraan waxaan ku leenahay saddex nabadii nolol. Hadduu kan waayo, kan inuu helo waayo, kan hadduu waayona, kan inuu helo, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Gobolka Gedo isagana insha Allah waa kuraastiisi waa lasoo dhejinayaa, waa diyaar. Maalmaha soo socdo kuraastiisi waa lasoo dhejinayaa isagana insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah waa guuleysanaynaa. Waa mahadsanta. Marka doorashooyinkii waayo waxaan ka hadlayna, brother, warka waa socdaaba. Doorashooyinkii marka ugu yaraan saddex qofood ayaan ku leenahay, ugu yaraan saddex ayaan ku leenahay. Marka waxaan rajaynaynaa xildhibaanadii iyo aan kuraasta la rabnay ee nabadii nolol. Warkeena waa cadi annaga, adeer, annaga warkeena waa cadiya, ciidan kala gambeenna male. Xildhibaanada nabadii nolol oo dhan waa inaan soo saarna. Ugu yaraan 21 kursi aa taalla Galmudug, 18 nabadii nolol, laba Qoorqoor. Cidduu rabaa siiyo, cidduu rabaa siiyo, cidduu rabaa siiyo, odowaha siiyo hadduu rabo, laakiin 18 kursi annakaa iskale. Maxaa kuu saartay? 11 kuraas ee lasoo dhejiyey Hirshabeelle, 10 annakaa iskale, hal meeshuu rabaa geey Cabdicasiis Laftagareen. Warkayga si fiican u dhegeyso. Hirshabeelle waxay soo dhejiday iyadana 11, soo maa? Waxaan ku leenahay sagaal iyada, maadaama xagga mucaaradku badan yahay, sagaal, laba meesha rabaana geystaa. Marka maadaama intaasoo xildhibaan aan helno, maadaama intaasoo xildhibaan aan helno, ii xisaaba iskugu kay dara: sagaal ka imaanaya Hirshabeelle iyo 10 ka imaanaya Koonfur Galbeed, meeqo waayo? 19. Waxaad ku dartaa 18. 19 iyo 18 isku dara, 37 kuraas. 37 kuraas. Warkayga fahan. 37 kuraas ayaa waxay noo soo xarootay hal mar. Maxay iyakana yeesheen? Laba Galmuduga, laba Hirshabeella iyo hal, shan kuraasay yeesheen. Annakana maxaa yeelanay? 37 kuraas. Saddexda wallahi shaki ma iga jiro, shaki ma iga jiro inaan dhimanayo sidaanu ogahay. Ay qaldin, brother, ay qaldin, ay qaldin. 19 iyo 18, ana qaldin, brother. 37 kursi wa, 40 ma haya aniga. Adi meeshaa ka keentay, Mustafow, Mustafow, meeshaa ka keentay geyso, brother. Sideed iyo sagaal iyo isku dar iyo sagaal iyo sideed isku dar, 17. Hal iyo hal isku dar, 37 waay, brother. Ana qaldin, brother. Adi xisaabta waa naqaana, adi ana sii waale. 37 kuraas waay. Waa 19 meela, meelna waa 18. Hirshabeelle waa 10aan ku dhahay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Sagaalna waa maye, Koonfur Galbeed waa 10, Hirshabeellena waa sagaal, Galmudugna 18. 37 kursi. Inta la toorday oo dhan shan ku dar. Marka Shan kursi ku dar, 37, shan kursi ku dar, 42 kursi. Total kuraasta la doortay oo dhan 42 kursi, shanay ku leeyihiin. Marka waa iska caddahay. Thank you, Xasan. Shan markii lagu daro meeqo waaye? Warkayga si fiican u dhegeyso. Shan markii lagu daro waa meeqo? 42. 42 kuraas ee ka soo baxday Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed shanay ku leeyihiin. 37na nabadii nolol. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Aqalka sare awal shanay ku lahaayeen, shantaan ugu dar 10. Wareega koowaada lagu kala baxaa. Thank you. Wareegga koowaad ayaa lagu kala baxayaa, shaki ma jiro. Warkayga si fiican u dhegeyso. Somaliland waa kuu dhiman tahay. Somaliland waa kuu dhiman tahay. Kuraastii Mahdi Guuleed waa kuu dhiman yihiin. Kuraastii dadka cadcadka waa kuu dhiman yihiin. Kuraastii jareerweynta waa kuu dhiman yihiin. Kuwii Gada waa dhiman yihiin. Laysma gaarin, laysma hee gaarin. Warka si fiican u faham. Warkayga si fiican u dhegey. Waxay rajo ka qabaan inay xildhibaano helaan. Xildhibaanka mucaaradka soo baxay kee waay? Wax mucaarad oo xildhibaan noqonaya ma jiro. Dani xataa ma soo saaray. Dani iyo Axmedoobe xataa niman mucaarada ma soo saareen. Nimanay rabaana oo iyaka ay rabaanay soo saareen. Kuwaasna waa kuwii Farmaajo codka siinaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Xildhibaanadii hore ee ka soo baxay Jubbaland iyo kuwii Puntland ka soo baxay, kulli Maxamed Cabdullaahi Farmaajo codka siiyeen. Dani mays, Cabdiweli Gaas maysa siin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Haddana waxay codka siinayaan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo codka siinayaan. Xagga waa waxaan ka helno, bal xisaabta isku darso. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xagga waxaan ka helno waa leyna. Kuraasta Puntland iyo Jubbaland waa leyna, sababtoo ah xildhibaanadaas way ogyihiin dalka iyo dadka cidda badbaadinaysa. Laakiin xildhibaanada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Somaliland iyo dadka cadadkaa iyo Gedo, kuraastaas ha ku tashan. Waa xildhibaanadeydii, waa aniga. Warkayga si fiican u dhegeysa. Waa xildhibaanadeydii. Waxaaba kuu sheegaya, wareegga koowaad ayaa lagu kala baxayaa. Wareegga koowaad saddex meeloodaa lagu yiri. Mataqaanaa adi dastuurkeena wax ku yaal? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu madaxweyne ku noqday wareeggii labaad ayaa waxaa tanaasulay Xasan Sheekh. Markii Sheekh Shariif la yiri saddexdan Sheekh Shariifa haraya, Xasan Sheekh iyo Farmaajoa gudbaya, markii la yiri ay nimankii Dama Jadiid iyo waxay yidhahdeen, adeer, baashan waa isbedeshee. Farmaajo markii horena wareeggii koowaad codod badan oo helay, haddana wareeggii labaad 187 cod oo helay. Xaaladda bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, muuqaalkana share garee. Ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, 187 cod oo helay. Marka labadiina haba, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Abr macanto, Allah in sharf iyo abtiyaal iyo inaadeeryaal dhammaantiin iyo intaan cod ka qaadin habaryaal jamacaan kaga qaadin, raalli aada. Waa khiireysana mar haddaan guddoomiyaha aragtay isagoo farxsan, waa guuleysanana. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxay dhaheen marka ha la joojiyo. Aniga markaas xaggee maray? Suuqa xoolaha maray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kuu dhaartay, suuqa xoolahan taagnaa. Shabaab ha dhihin, ey dhala ha dhihin, tuug ha dhihin, cabsi ma jirto. Magaalada dhan waa iftiin. Dadku waxay leeyihiin intaan gurigii nimid aa lugihii meel walba dhiigaa naga socda. Meeshaan waxaa naga muday, qof walba meeshaan waa ka muruxsan yahay. Baabuur saa u korani gacanta mid dharkii oolyadii baabuurka Cabdibilaha la qabsanayay, wixii oo dhan waa laab. Dadku waxay yidhahdeen, war xaggee tagteen? Suuqa xoolaha. Ninaa wuxuu yidhi intaasoo kuna dollara ku siina, car suuqa xoolaha intaa tagta kusoo noqo. War miir ma jirin, maskax ma leh. Dadku waa iska socdeen, saasay iskaga yaacayeen. Qaylada elerjiga midna ma jiro. Markaasaa markaan maranay, maxaa la yidhahdaa, Towfiiq waa taqaaniin oo malayna, oo aan suuqa xoolaha ka soo noqonay Towfiiq, markaan maranay iskooska Towfiiq, Ayaa waxaa la yidhi doorashooyinkii waa la joojiyey. 16-ka kuraas, tankii 16-ka kuraasee Deni uu u dhimanayo ee Boosaaso taal, waad aragteen, waa la soo saaray. Odayaashooda waxay yidhahdeen biyo kama dhibcaan waay. Hebelaa xildhibaan noo ah, beel kale waxay tiri hebelaa xildhibaan noo ah, beel kale waxay tiri hebelaa xildhibaan. Ma la taaban kara yidhahdeen, cid taaba kartaaba yidhaahte ma jirto. Waa kuraastii Boosaasana ku dar xisaabta. Boosaaso kuraasteediina waan haysanaa, ogaada, oo 16-kaas kuraas waaba noo calaamaysan yihiinba. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa dhacay markaan marno iskooska Towfiiq, markaan marano ayaa midaa wuxuu yidhi waa la joojiyey oo wareeg saddexaad looma gudbayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan socod ku rabnay jidka warshadaha inaan taas saas u galno, aan Ex Control Afgoy saan uga soo leexano, aan saan usoo aadno mar kale Wardhiigli. Markaasaa waxaa la yidhi ma jirto wareeg saddexaad loo gudbaya habeelaate. War maxaa dhacay? Markaasaa la yidhi nimanka waa is dhiibeeno, odaygiina ma aqaane 70 iyo 80 cod uu haystaa, Xasan Sheekh Shariifna 30 cod iyo waxaasu la yimid. Waa ka haray. Wareeggii labaad ha loo gudbo markii la yidhi, odayaasha waaba is casileen. Waxaa la yidhi odaygaa ku ceeboobin, dadku waa isbedeleen. Xaaladda markaas baarlamaanka Soomaaliyana aada ogeyd, qaabka lagu soo saaray iyo qaabka uu ahaa iyo tuugnimada iyo xaaraanta iyo lacagta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan Farmaajo in la dooranayo inaysan niyadii maba igu jirin. Ilaahay iska baryayna maaha. Bes wareeggii saddexaad in wareeggii labaad in loo gudbo, wareegga koowaad waa dhammaaday, wareeggii labaadaa la aaday, wareeggii saddexaad ayaa loo gudbi rabay oo Xasan Sheikh iyo Farmaajo gudbi rabay. Laakiin Dama Jadiid niman aqli badanay hayeen oo ceebtay ka cararayay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 300 intuu Farmaajo cod helo, odagana 20 iyo wax saasay siin lahayn. Marka waxay yidhahdeen adeer, baashi waa isbedeshay, xildhibaanadii dhinac kale isku rogeen, madaxweyne ha ku eeboobin, iska tanaasul. Hor sidaasaa lagu tanaasulay. Madaxweyne Farmaajo wax looga cabsoodo iyo lacaguu bixiyey iyo lacaguu haystay iyo abaabul xildhibaan horta midna ma lahayn. Annakaa joognay magaalada Muqdisho, dhalinyarada xafiisyadiis tegaysa jiran kamidaan ahaa oo wallaahi ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, ma jirin xildhibaano iyo lacago oo odayga wax ku bixiyo mahin. Xaaladaas ayaa lagu doortay, wax lagu qiimeeyey 6dii bilood. Waxaan ka codsanaynaa muuqaalka inaa sheergaraysiin. 6dii bilood ayaa odayga horta lagu qiimeeyey geesinimadii uu gaalada mihiigihii Gabre iskaga dhacshay, xoogaa looga saaray oo Sheekh Shariif intuu baryo yiri biliis waa ku baryaa iscasil, oo lagu qasbay odayga. Sheekh Shariifna hadduu raaci lahaa gaalada, dalkeena maantana halkaan ma joogi lahayn, dalkeena mar horumari lahaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa ku haray? In wareeggii saddexaad loo gudbi lahaa la joojiyey. Maanta marka oo aad u jeedo cid bini aadana aysan shaki uga jirin, cid bini aadana aysan shaki uga jirin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maanta oo cid bini aadana aysan shaki uga jirin waxqabadkiisa iyo fiicnaantiisa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu wax qabtay iyo inuusan waxba qabin, saddexda wallaahi yaan kugu dhaartay, hooyada mooska halkaas ku gaday haddaa weydiisid, Farmaajaa fiicanay ku leedahay. Weligeed ma arag, xataa jidka uu maro ma fadhiisto, meeshaan fadhiisataa ma aragto. Weli madaxweynuhu lugeynayo maysa arkin. Xafiiska ma shaqeeyo, lacag dowladeed lama siiyo. Haddaa u tagto waxaa ku leeyahay Farmaajaa fiican. Maxaa tira dalka suu isku bedelay iyo xaaladda qiimeynta, waxay qiimeynaysaa xaaladda dalka uu soo maray. Maanta iyo shalay kala labaheed. Shalay xaaladda lagu doorto waxay ahayd 6 bilood uu gaalo la dagaalamay iyo geesinimo iyo ciidankii qarankii Soomaaliya uu AMISOM yiri la dagaalama. AMISOM waxay tiri may, intaa jooganaa, ciidanka dowladdaa socda, madaafiican garaacna. Adeer, waxaas ma jirto, ciidanka waa raacasiin, waa la dagaalamaysiin. Dayniilaa laysku hela, Dayniile isinka Ilaahay 70 Burundi camal waa lagu dilay. Cabaadkoodaa baxay, ninka ayaa naga qabta, ninka ayaa naga qabta, ninka ayaa naga qabta, bababa miyigii Gabre waxay dhaheen ninkan waa in xilka laga qaada. Horta sidaas ayuu ninkan kursiga ku helay. Maanta marka tuug maaha.
Khiyaanoolow maaha, hantida qaranka ma dhicin, kuwa isaga la shaqeeya iyo qaraabadiisa ma dhicin. Wuxuu meel iska dhigay askarigaas qaranka u taagan oo qoraxda saacaddan jirta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bannaanka haddaad aragto qoraxda jirta ayuu taagan yahay laamigaas. Meel hoosa ma fadhiisto, qoraxda halkaa taagan yahay, birtu baawur ka wareejina. Gaarigan weyn oo meesha maraya ayuu birta ka wareejinaya. Xuquuqdiisa asaasiga waa hela. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isbitaal Martinia loo dhis. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ciidamadeenni waa kuwa dagaalamaya keligood, iyagoo nimankii argixisada duurka ku ciirsanay. 5 sano ayuu kursigan fadhiyaa, hal maalin gaalo waxba maysa noo yeelin. Si walbaa la iskugu degay, qarashaa loo keenay, lacagaa loo keenay, baddeeniyaa lagala hadlay, dalkeenniyaa lagala hadlay, ii sheeg maxaa la yidhahda, waddamo badanaa lacaga keenay, waa ka diiday. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuusan ahayn kama dhigayo. Saddexda wallahi aan kugu dhaartay, wax uusan ahayn anaa aakhira la aadaya inaanan ka dhigayn. Waa waxa uu la yimid oo ummadda Soomaaliyeedna u qabtay sharaf iyo heybad ayaan yeelanay markuu ceeriyey safiirkii Qaramada Midoobay, markii African Union ninkii ay soo direen uu diiday. Warkayga si fiican u dhegeyso. Markii uu yidhi AMISOM way baxe, mandate mayna siinayo, waxay yidhahdeen war madaxweynaha ayaa naga qabta. Adduun iyo adduun, dal iyo dibadba intay iskugu tageen waxay yidhahdeen war ninkan ayaa naga qabta, war waxaan muxuu yahay, hee maxaa dhacaa la yidhi, maba noo kordhinayo, anaa Soomaaliya rabnaa inaan sii joogno. Mayo, ciidanka Soomaaliya waa isku filan yihiin, dowladda Soomaaliya waa isku filan tahay, shacabkeedu waa isku filan yahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Isku filnaashaan gaarnay, cidaan wax uga baahannahay haba yaraatee ma jirto. Niman marka waxba aanan qaban, gaalana hoos geynaya, dalka waxba u tarayn, madaxweyne qabiil sheeganaya oo qabiil ku faanaya, kuwa dalkii hore u dhacay, kuwa baddeenii gatay ayaa waxay ku leeyihiin waxaan la tartamanaa xafidahullahu, xafidahullahu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan la tartamanaa. Ilaahay maba dhihinba, Ilaahay maba dhihinba, Ilaahay maba dhihin. Ilaahayna waa ka baryaynaa in wareegga koowaad xildhibaanada sharafta leh in qof walba oo xildhibaan oo codkiisa siiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahayna waa noo naxariisanaa, Ilaahayna waa noo naxariisanaa, dalkeennii iyo dadkeenniina waa noo badbaadayaan. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu u jeedaa si daacada inaan u taageerano madaxweyneheenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna. Warkayga si fiican u dhegeyso. Aniga midaan inii ballan qaadaya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii la doorto, kuwaan dib dambe u arki maysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Xataa doorashada dambe ee soo socota inaad arkeen, maxaa yeelay one man one vote soo socota. Dalka amnigiisa hadda waa lasii xaqiijiyey. Madaxweynaha markii uu soo noqdana amnigiisa waa lasii xaqiijinayaa. Codka anaa dhiibanaya, adna waa dhiibanaysaa. Hooyada halkaas fadhisa codkeeday dhiibanaysaa. Ma soo noqonayaan. Marka waxay u ordayaan oo ay u qaylinayaan oo ay qabiil iyo qurun. Weligay ma arag, weligay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weligay ma arag madaxweyne Soomaaliyeed oo beel dhex fadhiya, weligay ma arag. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo thank you oo mahadsanta. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu dalkan joogay isagoo qabiil shirinaya, qabiil la kulmaya, xataa qabiil daafacay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qabiilaadka kale iyo Mareexaan waa u siman yihiin. Saddexda wallaahi yaan kugu dhaartay, gadaan tegee Mareexaan Farmaajo ammaanaya inaan arag. Aniga dhihi jira nin waalan baa tee, Muxuu ninkan ku siiyaa aad taageeraysa? Annaga ma taageerne. Waxay rabeen Mareexaan, waxay rabeen in hantidii sida Cabdiweli Gaas uu Farmaajo dadka u dhacay rabeen. Waa u sheegay, waxaan idhi madaxweynaha iyo aniga adiga madaxweynaha waa u simanahay, adigana madaxweynahaygi waa, anna madaxweynahaygi waa. Wuxuu aniga siiyo adig ku siinaya, laakiin adiga wax gooniya ku siinaya haba yaraatee ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kugu dhaartay. Weli maaragtay odayaal shiraya, qaylinaya, buuqaya, dhahaya Mareexaanaa nahay, hanjabaya, midna ma jirto. Waa u sheegay, wuxuu yidhi aniga madaxweyne Soomaaliyeedaan ahay, adeer Soomaaliya i daafacaysa, anigu qabiil iyo qurun midna ma rabo, ka taga, waxaan Soomaali weynaa iska leh, waxaad ku leedihiinna waad haysatiin. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan dadka u sheego, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha keliya ee dalka iyo dadka iyo ummadda iyo caruurta iyo mustaqbalkeena lagu aamini karo. War nin walbaad aragto oo musharax, waxaa arkay beeshiisa isagoo lacaga weydiinaya dhex fadhiya. War maxay tahay? Madaxweyne Soomaaliyeeda u socotaa beeshaan iyo waxaana kadib orday, maxay tahay? Ma Soomaali weyn tagtid oo tiraa halay garab siiyo Soomaaliya, madaxweyne Soomaaliyeedana maa tirahay? Daasay ummadda ay ku ma yaqaanaan waxa laysku dhaafay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dadka iyo dalka ku hantay. Waxaa ka mid ah, wuu ogyahay meesha uu tegayo, waa ogyahay. Habeen dhaweyd wuxuu qabtay shir jaraa'id. Hal mar isagoo ra-iisul wasaarihii dhaleeceynaya, ra-iisul wasaarihii wax ka sheegaya, maaragta may shaqadiis ma ah, nina kuma mashquul. Intuu soo fadhiisto isagoo mucaarad ka hadlayo weli maaragta may. Wuu ogyahay madaxweynaha inuu nimankaas hadduu ka hadlo CV-ga uu ku helayo iyo hadduusan ku hadlin CV-ga uu ku helayo, labadaba waa ogyahay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Wuxuu ogaaday in ay isaga shaqadiisa tahay inuu dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabto, wax uu qabtay lagu ammaano, laakiin uusan ku mashquulin niman kale isaga ku mashquulsan, uusan ku mashquulin. Ninka raggaaniyo waa loo qira. Anigu ninkan gacana u taagay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gacana u taagay. Waa ninaa inaba caadi ahayn. Ilaahay qofka sida uu ka dhigana ma lala yaabo. Ilaahay wuxuu siiyey aqoon, Ilaahay wuxuu siiyey cilmi, Ilaahay wuxuu siiyey wixiisii wuxuu uga dhigay billions oo dollar. Mushaarkiisii yaraa uu qaato ayuu caruurtiisii iyo reerkiisii iyo sadaqo iyo agoon iyo balaayihii ka bixiya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Bangigaas maanta Farmaajo loo soo istaajin maa, Beylena waa noolyahay. Farmaajaa lacag ka baxo ku tala faray ma loo soo istaajinayo. Ninka akoonkiisii agoon Ceelasha Biyaha iyo Afgooye ka biila, bangiga lacagtaa laga siiyo dhihi lahaa. Bangiga lacagtaa laga siiya ayuu dhihi lahaa. Ninkan waa insaan Ilaahay yaqaana, qabiilaan aqoonin, dal jaceyl iyo Soomaalinimo ay ku dheehan tahay. 5 sano ayuu dhahay Soomaali, maalin walbuu dhahay Soomaali Soomaaliya iskale, annakaan isdagaalno, aniga Deni aan isku dhacno, laba ninoo walaalaa imaadeeraan nahay, annakaa heshiinayna, gaalay naga raalli ahaada. Maalin lawedaa nala soo dhexgeliyey, markaas yirahda 60 cishaa lagu soo gabagabeeyo ama ka yar. Iyo sheeg, maxaa la yirahdaa, cid doorashada dib u dhigi karta male. Gaalka maalin intuu soo istaagu yiri Soomaaliya cunaqabateena saara haddaa doorasho la qabo. Maxaa ka qusaya doorashooyinkeena? Maxaa ka qusaya? Dadaana baday, dadaana baday, dadaa meeshaasi meel xun nala raba, dadaa gumaysi nala raba. Gumaysi iyo waxay rabaan inay intay wax qaataan Soomaaliya dhibaato uga dhex tagaan. Ilaahay ma oga miya? Ilaahay ma oga? Ninka raba inuu intuu Soomaaliya lacag ka daldasho raba inuu gaalo u gacan geliyo, Ilaahay ma oga miya? Isma oga. Kuwaan meeshaan dhooban ismaba ogaba, maba ogaba. Ma diintaysan aqoonin? Ma Ilaahay inuusan 24-ka saac dul taagnayn inuusan ogeyn waxa ay ku hadlayaan iyo hamigooda? Ilaahay ma dadku waxaa moodaa mararka qaar inaysa Ilaahay aqoonba. War waxaad ku aaminaya tii Ilaaha meesha ku jirta. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa hero, waa hero, waa ummadda Soomaaliyeed uu kabsaday, ciidankii uu kabsaday, Ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, Soomaali weyn uu soo jiitay. Waxa waaye qof walba waa iska jecel yahay. Waxaan arkaya maalin laweed nin miidiya ka hadlayay oo wuxuu sheegtay inuu Habargidir yahay. Wuxuu yidhi: "Anigu ninkaas ma aqaano, weligay ma la kulmin, Xamar ma imaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku jecel," uu yidhi, "waa nin daacada, waa nin dalkii iyo sharaftiis." Waa soo jiidashada heerka uu gaalada ka taagan yahay iyo dalka maanta meesha uu gaarsiiyey iyo maantadaana ugu dambeysay aad arkaysa. Mar dhowan kuu soo dhigaya hotel weyn oo wada xafiisya oo qurux badan ayaa waa beri laga furay, wadadan biidegeenka agteeda laga furay. Kii 30 jir 30 milyan iyo wasiirka ganacsigaa joogay. Maasha Allah, wiil Soomaaliya furtay. Magaalada saasay u dhismaysaa, quruxdeedii, bilicdeedii. Ka hor Farmaajo ayaa dalkan ku aaminay, saasay taa qur buu ka yimi inuu dalkiisii dadkiisa dhisto. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay waa la guuleysta, waa la guuleysan doonaa. Waad aragte madaxweyne Farmaajo shaqada uu hayo, taliyihii ciidanka lugta u diray Jenaraal Xuud. Xuud ninkii Xawaadle dhibaatada ku hayay maanta dowladda Soomaaliya kusoo biiray isaga iyo ciidankeedii. Waxaa loo ballan qaaday cabashooyinka uu ka tabanaya in la xallin doono. Jenaraal Biixi waxaan leeyahay thank you taliye, taliyaha ciidanka lugta waa aqoon-yahan intaasoo sano ciidan ka shaqaynayay. Siyaad Barre ayuu ciidan ahaa lagu leeyahay. Waa oday aqoon leh, waa oday active ah. Maanta inuu uu hab ciidan iyo hab dowladnimo uu usoo xalliyo Jenaraal Xuud, waxay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka weynaha beelweynta Xawaadle ay sharaf u tahay in waxay xallin waayeen Xawaadloo dhan intay isku tageen, mucaaradii maxaafid, waxay xallin waayeen inuu Jenaraal Biixi uu xalliyey. Maasha Allah, maasha Allah, jarnaale, Allah ku xafido, taariikhda ku xusee. Waa wixii madaxweynaha inii amray, waa shaqadii madaxweynaha inii diray. Maasha Allah, qof walba oo shaqadii dowladnimada loo diray qabtana taariikhda xuse. Marka waxaan leeyahay Jenaraal Biixi xafidahullaahu, Ilaahay gaaladan iyo cadowgan Shabaabka iyo howlgalladan aad hayso Allah kugu guulaysiiyo. Taariikhdaad maanta samaysana waa mid baal dahaba kuu gelaysa. Maanta Beledweyne waa nabad, dagaal isku dhac guddoomiyihii gobolka iyo Xuud waa dhammaatay, labadoodii waa laysku keenay. Dowladnimadu way shaqaynaysaa, dowladnimadu way shaqaynaysaa, madaxweynaha waa shaqaynayaa, juhdi uu bixinayaa. Marka waxaan leeyahay waxa loo baahan yahay waa sidaas, laakiin dadaa ka shaqaynayay Xawaadlo ah in magaaladan ay gubato, dagaal uu ka dhaco, doorashooyin aysan ka dhicin, dadaa ka shaqaynayay. Intaasna waxa loo dan leeyahay maahe, waxa loo dan leeyahay waxa waaye isku dir iyo qabiil iyo in dhibaato dalka ay ka dhacdo. Marka waxaan leeyahay Jenaraal Biixi, thank you, taariikhda ku xusay. Aniga nin walbo intaasaa iraa, qof walba waxa uu qabsado taariikhda xusay. 30 jir 30 milyan ani maa u baxshay, isagaa la yimi. Ra-iisul wasaaraha magaca hadda u baxay ani maa u bixiyey? Maya, isagaa la baxay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Odowaa magaca u baxay ani maa u bixiyey? Maya, isagaa la baxay. Qof walba magaca uu la yimaado ayay taariikhda xusasaa. Marka waxaan leenahay waa la guulaysanayaa. Saraakiisha ciidanka ugu horeeya Odowaa iyo Jenaraal Biixi intaba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliga waa inay ogyihiin shaqada aad haysiin. Maanta shaqo weynaad qabateen. Shabaabaa u dhexeeyey ciidankii dowladda iyo Jenaraal Xuud agtooda, shabaabaa u dhexeeyey. Hadda laakiin meelay gelayaan male. Haddaa la aadaya oo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed tegaya oo isgarabsanaya, deegaanadana ka xoreynaya. Marka waa la guuleysanayaa insha Allah. Wax walba oo soo kordhana sidaasaan idinla socodsiinayaa. Beledweyne maanta waa nabad. Beledweyne maanta farxadaa ka jirta, reerreenaa ka jirta. Haddii shalay Beledweyne laga cabsoonayay xabad iyo dagaal, maanta dowladdiyaa u tagtay, dowladdiyaa midaysay, dowladdiyaa wax ka qabatay. Marka qof walba intuu shaati dowladeed uu qabto oo uu wato, wuxuu qabtay shaati dowladeedu. Shaqada Jenaraal Biixi uu qabtay waa shaqo madaxweyne Farmaajo uu qabto. Marka intaasa la ogaado, dowladnimada iyo qarannimada ayaana deeqday, horaa loo soconaya. Dalkan cid walba oo dhibaato ku ah waa la qabanaya, cid walba oo wax tabanaysa waa la soo dhaweynaya. Dowladnimada iyo qarannimada horey u soconaysaa, horey u soconaysaa, gadaal looma noqonayo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Kheyr badan baa idinkaga tegey.
Ismaqal dambe oo xiise leh, wixii kasoo kordha waa in la wadaagi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.